Muuqaalkan inta dhiman waxaa rabaa inaan kula wadaago hostingka ugu raqiisan uguna khatarsan ee aad heli karto xilligan la joogo. Hostingkan waxyaabaha ku fiican yahay waxaa ka mid ah qiimihiisana aad ayuu u yaryahay, customer carekiisana aad ayuu u fiican yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xirfad ay muhiim tahay inaad barato 2025-ta. Xirfaddan wakhti badan kaagama baahna barashadeeda, kaagamana baahna inaad khibrad hore u leedahay. Sidoo kale, haddii aad xirfaddan barato, waxaa hubaal ama guarantee ah inaad ku heli doonto shaqo, ama cid kale ugu shaqee ama adigu ku shaqayso, labadaba. Xirfaddan waxay ku ogolaan kartaa inaad ka shaqayn karto meel kastoo aad joogto. Macnaha ma lahan meel ku xadidaysa. Waxaad ka shaqayn kartaa gurigaaga, waxaad ka shaqayn kartaa xafiiskaaga, waxaad ka shaqayn kartaa adigoo safar ku jira intaba. Haddaba xirfaddan maxay tahay? Xirfaddan waa barashada sida loo sameeyo websiteyada. Waa inaad barataa sida loo dhiso websiteyada. Dabcan, inaad website dhista kaagama baahan inaad leedahay khibrad hore, kaagamana baahan inaad codingka taqaano, oo maanta waxaa kuu suurtagelin kara inaad website professional dhisi karto WordPress. 50% in ka badan websiteyada caalamka waxay ku dhisan yihiin WordPress. Waxaa ku dhisan jaamacado caalamiya, waxaa ku dhisan shirkado waaweyn oo dabcan adduunka ka jira, waxaa ku dhisan bangiyo. Taas marka waxay ka dhigaysaa meel la aamini karo oo aad adiguna baran karto kuna samayn karto websiteyo professional ah. Haddaba sidee ku baran kartaa xirfaddan? Maxaad u baahan tahay si xirfaddan aad ugu noqoto xariif ku shaqaysta meel kasta uu joogo? Xirfaddan si aad u barato waxaad u baahan tahay afar shay oo keliya. Number 1, waxaa u baahan tahay internet, taasoo aan rajeynaya muuqaalkan haddii aad daawanayso inaad heli karto. Number 2, waxaad u baahan tahay inaad haysato laptop. Number 3, waxaad u baahan tahay inaad haysato domain iyo hosting. Domain iyo hosting waxay kaa caawinayaan, marka ugu horeyso aad iibsato hosting, waxaad heli doontaa hal sano oo domain bilaash ah. Domainkaas bilaashka waxaad u isticmaali kartaa inaad ku samaysato portfolio, portfoliohaas oo aad kusoo bandhigi doonto shaqooyinka aad qabato, khibradaada, dadka aad la soo shaqaysay, dhammaan aad kusoo bandhigi doonto. Wuxuu kaa saacidi doonaa inay ku aaminaan ganacsiyada oo aad u diri karto portfoliohooda si adigana ay kugu dhiibtaan inaad u samayso website-kooda. Markaad isticmaasho domainkaaga bilaashka ah, waxaad awood u leedahay inaad domainno kala iibsan karto, kadibna aad ku hosting gareyn karto same host. Waxaa laga yaabaa inaad ganacsi u tagto, kadibna aad la soo heshiiso $100, $150, 200, 300, 500. Hadba websiteka u dhisayso nuuca uu yahay ayay ku xiran tahay lacagta aad ka qaadayso. Marka ganacsiga aad la soo heshiiso, waxaad imaanaysaa hostingka aad gadatay, kadibna waxaad u iibinaysaa domain. Domainka dabcan waxaad ka jaraysaa lacagtii asaga aad ka soo qaaday ayaad ka jaraysaa, kadibna waxaad u iibinaysaa domain, waxaadna ku host garaynaysaa isla hostingkaagii, taasoo kaa saacidi karta inaad ka samayn karto dakhli kaloo dheeraad ah, maadaama ganacsigaas aad u host garaysay websitekiisii. Waxay kaa saacidaysaa in sanadka markuu dhammaado aad wici karto, kadibna aad dhigi karto websitekaaga domainkiisii wuu sii dhacayaa, lacag keenso, amaba hostingkaaga uu kaa dhammaaday, lacag dheeraada keenso. Halkaas oo ku charge garay doonto hostingkaagii adiga hal mar aa iibsatay inaad marar badan lacaga ka samayn karto. Waxayna kaa saacidaysaa inaad businessyo badan ku host garay karto hostingkii adiga aad iibsatay. Ugu dambeyn, waxaad u baahan tahay rabitaan dhab ah. Si kastoo aad u haysato khayraad, si kastoo aad u haysato laptop, si kastoo aad u haysato wax walba u baahan tahay, haddii uusan rabitaan jirin waxba ma gaari kartid. Waxaa u baahan tahay rabitaan dhab ah. Waxaad u baahan tahay inaad wixii kaa go'an yihiin. Ugu dambeynna waad baran kartaa, daklina waa ka samayn kartaa. Muuqaalkan inta dhiman waxaa rabaa inaan kula wadaago hostingka ugu raqiisan uguna khatarsan ee aad heli karto xilligan la joogo. Hostingkan waxyaabaha ku fiican yahay waxaa ka mid ah qiimihiisana aad ayuu u yaryahay, customer carekiisana aad ayuu u fiican yahay. Sidoo kale waxaad heli kartaa inaad ku host garay karto 100 website amaba 300 oo website hal mar oo aad iibsato hostingka, taas oo kaa saacidi doonta in ganacsiyo badan aad ku host garay karto websitekaagii. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay oo aad naga daawanayso Facebooka, like-ta saar, muuqaalka sii share garee. Haddaad naga daawanayso YouTube-kana, like-ta saar, sidoo kale subscribe-na saar oo nagu soo biir. Ku soo dhowow. Hadda halkan imaato, hadda xilligaa daawanaysa muuqaalkanba waxay ku jiraan qiimo dhimistii ugu weyneed. Dabcan 85% ayay qiimo dhimis ku sameeyeen. Haddaa u socoto, waxay leeyihin dabcan plans kala duwan. Planka ugu fiicana kuula talinaya waa plankan oo ah businesska. Wax badan ayuu kaa saacidi doonaa. Dabcan tusaale ahaan, waxaa heli doontaa 100 website inaad ku host garey karto, taasoo kaa saacidi karta inaad customers fara badan amaba ganacsiyo fara badan aad u host gareyso websiteyadooda. Mid ogow, ganacsiyada qaar ma yaqaanaan waxa la yihahdo hosting iyo domain. Marka adigaa lagaa rabaa ka dhalinyaro ahaan ama ka arday ahaan inaad ka faa'iidaysato oo aad u samayso websitekii, kadibna aad u host gareyso, kadibna aad lacag kaga qaadato, ama bilaha ahaato ama sanadlaha ahaato, hadba sida aad ku heshiisaan ama sida aad lacagta u qaadan karto. Qaybta marka waxyaabaha kuula talilaya waxaa ka mid ah 200 oo GB oo waxaa heli doontaa storage. Dabcan kan wuu ka storage badan yahay. Storagekan dabcan wax badan oo kaa saacidi doonaa. Marka qaybtan ayaan kugula talin lahaa Haddii aad wax maal gashanayso, qaybtan aad maal gashato. Haddii markaad soo raacdo linkiga aan ku siin doono ama linkigeena aad isticmaasho, waxaad heli doontaa qiimo dhimis intaan kasii badan, iyadoo lagu sameeyey dabcan 85% qiimo dhimis ayaa waxaad sii heli doontaa qiimo dhimis intaan kasii badan ayaad heli doontaa. Si markaa u iibsato hosting, waxaad dooranaysaa planka ku qanacday. Waxaa leedahay "Choose a plan". Planka ayaa click ku siinaysaa. Intaa kadib, dabcan sanadka ugu horey waxaa heli doontaa free domain. Free domain ayaa heli doontaa. Waxaa kaliya iibsanaysaa hostingka. Free domainkaas waxaa u isticmaali kartaa inaad ku samaysato portfolio. Portfoliohaasoo kaa caawin doona inaad u diri karto ganacsiyada si ay u arkaan shaqooyinkaa qabato, website-kaaga, taasoo dabcan kaa dhigi karta qof si fiican loo sii aamini karo. Halkaa marka waxaad dooranaysaa meeqa bilaa rabtaa. 48 miyaa rabtaa? Waa 4 sano camal. Waxaad dooran kartaa 24, waa 2 sano. Waxaad dooran kartaa 12 bilood oo hal sano ah. Haddaba mar kastoo aad doorato, qiimaha halkan waa isbedeli doonaa. Tusaale ahaan, hadda halkan waxaa kaa soo muuqan doona $41. $41 hal mar maalgashanee oo hal mar aa hosting ku iibsanee, kadibna waxaa awood u leedahay inaad website fara badan ku host garee karto. Masalan, waxaa ka soo qaata adoo ganacsi u tagtay oo ka soo qaadatay $150 ama $100. Already lacagtii aa hosting ku iibsatay laba jibaarkeeda sidaas ku haysataabo. Haddii markaa soo raacda linkii aan ku siin doono, halkan waxaa iska bixi doontaa oo keliya $38. Marka aad linkigaas soo raacdo, dabcan qiimo dhimis ayaa laguu sii samayn doonaa linkigaas oo $38 ayaa bixin doontaa. Haddaad doorato 2 sano, tusaale ahaan haddaad doorato 2 sano lasi, haddaa dhahdo 24 months, haddaad doorato, halkan 78 kaaga soo muuqatay. 2 sano haddaa intii iibsato $78 amaba lixdan iyo xoogaa dollar aad iibto, kadibna aad ganacsi u tagto, aad ku dhahdo "Waxaan ku sameynaya website", $100 aad ka qaadato ama $50 aad ka qaadato, saddex ganacsi markaas maraysa, already lacagta halkaa kaga baxday saddex jibaarkeeda sidaas ayaa ku haysataa. Markaas kadib waxaa dhihi doontaa continue. Continue aa leedahay. Intaa kadib dabcan waxaa ka samaysanaysaa ciwaan. Waxaa leedahay create account. Ciwaanaa ka samaysanaysaa si hadhow markaad aad soo gelayso hostingkaaga aad gudaha ugu soo gasho. Intaa kadib waxaad dooranaysaa Gmailkaaga lasi. Waxaa leeyahay Gmailkan click ku sii, and then halkan markaa imaato waxaa geli doontaa xogtaada, sida magacaaga koowaad, magacaaga labaad, wadankaaga, nambarkaaga ama zip codeka wadankaa joogtid, degmadaada, magaaladaada. Waxa dhan markaa geliso kadib waxaa dhihi doontaa continue. And then markaa continue dhahdo, dabcan automatically waxaa imaan doontaa pagekan. Pagekan waa billing addresska. Dabcan hataa Soomaaliya joogto, waxa ugu badan oo heli doonta waa kaar bangi amaba Master Card ay heli kartaa, kaas ay isticmaali doontaa. Haddaad dibadaha joogto, dabcan waxaa heli kartaa PayPal, waxaa heli kartaa Google Pay, waxaa heli kartaa Alipay. Kuwaan dhan waa isticmaali kartaa. Lasi haddaa Soomaaliya joogno, marka midka ugu fudud heli karno waa midkan oo ah Master Card. Dabcan waxaa bixiya dabcan bangiyada badankooda way bixiyaan oo Master Card waa heli kartaa bangi kasta u tagto. Dhammaantoodana hal shaqa ayay qabtaan, waa isku shaqo, waxba gooni isma dhaamaan. Intaa kadib halkan waxaa gelinaysaa kaarkaaga magaciisa, magacaaga sida ugu qoran yahay kaarka u gelinaysaa, saddexda magac sida ugu qoran yahay u gelinaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa kaarkaaga magaciisa, nambarka ka hooseeya dabcan dheer sidiisa u gelinaysaa. Halkaana kuu soo hartay waxaa gelinaysaa dateka, and halkan saddexda nambar ee qaybta dambe kaarka uga taala, CVV loo yaqaano ama CVS. CVS maa la dabcan waa kala duwan, kuwa qaar kuwaba si ayay ka dhigaan, ayaad gelinaysaa dabcan saddexda nambar ee qaybta dambe uga taala. Intaa kadibna waxaa leedahay submit payment. Hadda marka waxaa rabaa inaad ku tuso gudaha Hostinger markaad soo gasho sidee macquul kugu tahay inaad domaino fara badan aad hosting garey karto amaba websiteyo badan inaad ku hosting garey karto hostingkaaga, kadibna aad lacag kaga samey karto. Hadda halkan kusoo laabto, wuxuuna keeni doonaa gudaha Hostinger si markaas kula aragno hostiyada ama websiteyada aan ku host garey karno Hostinger gudihiisa. Halkan ugu horeysa dabcan waa dashboardka. Markaad soo gashid, lase waxaa arki doontaa qaybtan geeska website. Hadaa kale ku siiso, waxaa kaaga soo muuqan doona websiteyada aad ku host garaysa halkan. Dhammaan ganacsi kasta oo website u host garaysay halkan ayaa ka arki doontaa. Waxaana dhigi kartaa dabcan WordPress admin dashboardka click ku siin kartaa si aa website-kaaga backendigiisa wax ugu bedesho. Halkan aa imaan kartaa domains, waxaa raadin kartaa ama arki kartaa domain portfolio. Domain portfolio waxaa waaye dhammaan domainada ku gadan, kuwa websiteka hadda iyo kuwa websiteka ahayn intaba. Mid kastoo halkan yaala u baahan tahay inaad website ka dhigto, waxaa kaliya dhahaysaa manage. Manage aa dhahaysaa, and then website aa ka dhigaysaa, automatically hosting ayaa siinaysaa. Sidoo kale halkan waxaa imaan kartaa get the new domain. Tusaale ahaan, ganacsi aa u tagtay, waa la soo heshiisay, lacagaa ka soo qaadatay, domain rabtaa inaa u iibsato. Tusaale ahaan waxaa waaye isbitaal oo kale. Waxaa dhigi kartaa waxaa la lahaa oo kale Hooyo Hospital oo kale, hospital Hooyo Hospital, hooyohospital.com aa dhigay. Kadibna halkaana search dhehe. Ganacsiga waxaa raadinaya magaciisa inuu available in kale.
Waxaa ujeedaan hooyohospital.com waa la qaatay, waxaa yaala hooyohospital.net. Mar kale waxaa raadinaysaa, lase waxaa leeyahay Hooyo Macaan, dan search dheh. Websiteka waxaa u raadinaysaa dabcan domain, si aad domainkaas ugu gado, kadibna aad ugu samayso websitekii. Waxaa dhihi kartaa marka "Domain is available", websitekan amaba ganacsigan domainkiisa available waay. Waxaa leedahay "Buy now". Waxaa u iibinaysaa dabcan domain. Domainka u iibinaya adiga sanadka dhanba waxaa laga qaadi doonaa $4. Haddaa hal sana rabtana, waxaa dhiibi doontaa $9.99, waa iska $10. Adiga $10 dhiibi doontaa sanadka. Intaa kadibna waxaa leedahay "Complete payment". Complete payment markaa dhahdo, automatically waxaa u iibisay websitekaas amaba ganacsigaas domain. Markaa domainka u iibiso, waxaa imaanaysaa domain portfolio. Kadibna waxaa leedahay domainkiisa halkaan ka raadinaya, waxaa leedahay keliya manage. Manage baa leedahay. Markaa manage dhahdo, kadibna waxaa leedahay, waxaa siinaysaa get a hosting. Get a hosting, hosting aa siine. Hostingka siiso, kadibna waxaa u samaynaysaa websitekii. Waxaa laga yaabaa inay kuu qaadato 3 maalin, 2 maalin. Websiteyada qaar inaad sameyso waxay kuu qaadan karaan just 5 hours ama 5 saacadood ama 3 saacadood. Inaad websiteka xogtiisa dhan ku dhammaystirto ayay kaa qaadan doonaan. Websiteyada dabcan way kala duwan yihiin. Haddii aad jeceshahay inaad barato sida loo dhiso websiteyada, kuwa e-commerciga, kuwa waxbarashada, kuwa ganacsiga, portfolio, website kastaba waxaan ku haynaa ama kuu diyaarinay koorsooyin. Waa inala soo xiriiri kartaa. Haddii aad taqaanana, waa ka faa'iidaysan kartaa fursaddan. Muuqaalkeena maantaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynaa, insha Allahu tacala, in wax badan ka faa'iideen. Haddii muuqaalkii halkan soo daawanaysay, like-taa ka iloowin, waxay ka caawinaysaa asxaab fara badan inuu gaaro. Haddaad hore naga mid yahay, nagu soo biir. Haddaa YouTube naga daawanaysa, dabcan subscribe saar. Haddaa Facebook naga daawanaysana, nasoo follow garey oo muuqaalka sii share garey. Inta aynu ku kulmi doonno muuqaal midkan oo kale ah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.